Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona dhaqdhaqaaqyada beesha caalamka ee la doonayo in lagu kala dhex galo mucaaradka iyo muxaafidka oo aada u xoogeysanaya, iyadoo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay gaari doonaan wafuud kala duwan oo raba inay ku qanciyaan inay la fariistaan Xasan Sheekh mar kale si wadahadal dhab ah loo galo. Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa mucaaradka oo helay xog sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay diyaarisay guuto gaara oo sirdoonka Soomaaliya ka tirsan oo taleefanadooda la socda, islamarkaana arrintan ay tahay mid khatar ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid a dadka qiray gaari loogu talagalay qalab ugu xiran yahay ciidamada sirdoonka Soomaaliya in lagu dhageysto 1 kilomitr ugu yaraan waxa dadka ay ku hadlayaan taleefanadooda codka la dhageysan karo inay Villa Soomaaliya diyaarisay, islamarkaana ay tahay arrin nasiib darro ah. Sidoo kale Sheekh Shariif wuxuu sheegay gurigiisa in kaamirooyin lagu soo jeediyey. Meesha ahayd Baydhabana Aadan Madoobe dadka siyaasadiisa taabacsan way taageerayaan isagoo guddoomiye baarlamaan ah inuu madaxweynaha sii noqdo. Marka buuq weyn ayaa meeshii ka taagan iyaduna oo waa lays haystaa. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Juun 2026. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Aynu ka hormarno. Sida macluumaatyada soo baxaya ay sheegayaan, xubnaha beesha caalamku si toos ah ayay ula falgalayaan siyaasadda Soomaaliya, maadaama madaxdii Soomaaliyeed ay iyagu garaadkooda ka keeni waayeen in ay isfahmaan oo ay wada shiraan oo ay go-aan soo saaraan. Beesha caalamka ayaa hogaaminaysa, gaar ahaan Turkiga ayaa la filayaa inuu jeexo qariidada ama roadmapka uu markaasi Soomaaliya ku gaarsiinayo doorasho. Caadiyan daruufaha waddanka ka jira waa loo jeedaa laleeyahay in doorasho qof iyo cod ah waddankan aysan ka dhici karin. Waxa hadda socdana wax rabitaanka madaxweynaha ku shaqeynaya inay tahay oo keliya, laakiin aysan ahayn wax ka madax bannaan rabitaanka madaxweynaha ayaa lagu qeexayaa. Waxaa sidoo kale la qeexayaa in madaxweyne Xasan nooca doorasho ee hadda waddanka uu ka qabanayo musuq badan uu hareeyey oo ay badhaantay mararka qaar doorashadii dadbaneed, oo iyaduna musuqeeda runtii aada uu xooganaa oo nus milyan kursi lagu soo qaadanayay. Doorashadan hadda madaxweyne Xasan uu rabo, qofkii villada ay rabtaa soo baxay, qofkii villada ay diidan tahayna ma soo baxay. Qof baa 1500 oo cod haysta, qofna wuxuu haystaa 150 cod, waa 150 qofood. Qofkaasa soo baxay oo noqonaya xildhibaan. Waa waxyaabaha lagu arkay magaalada Baydhabo doorashadii ka dhacday. Haddaba doorashooyinkan beesha caalamka ma soo dhaweyn guddoonkii baarlamaanka ee la sameeyey, baarlamaankii la sameeyey marnaba ma soo dhaweyn. Laakiin beesha caalamka markasta waxay ka hadlayaan mucaaradka iyo muxaafidka inay isfahmaan oo ay wada hadlaan oo horey loo socdo. Mucaaradka federaalka Soomaaliya laba qayb u kala qaybsanyiin iyaga xataa. Mucaarad mar walba idaacadaha taagan, war-saxaafadeed soo saaraya, iyo mucaarad aamusan. Sheekh Shariif oo kale, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo kale, Khayre Roble, Maxamed Aadan Kofi oo isna xoghaya ah, dad badan way hadlaan, laakiin mucaarad kaloo aamusanna waa jiraan. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni dadka hadlaya ku jiraan. Daawadayaal, mucaaradka way aqbaleen Turkiga iyo dhexdhexaadintiisa. Marba mucaaradka hadday Turki isku dhiibeenna, dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin Xasan inuu adkaaday oo ay tahay in Xasan lala shaqeeyo, sababtoo ah Turkigu waxay rabaana la leeyahay Xasan inuu meeshan joogo, meelna uusan aadin. Turkigu wuxuu yidhi: "Anigu waxaan jeexayaa roadmapka doorashada lagu qabanayo, doorasho mucaaradkana raalli ay ka yihiin, muxaafadkana raalli ay ka yihiin, oo ku shubasho aan ahayn, Xasanna aan loogu danaynin, mucaaradna aan loogu danaynin, oo dhexdhexaad aan noqonayo ayaan rabaa inaan qabto," yidhi. "Anigu hala ii daayo." Marka Turkigu, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni marka la fiiriyo hadda marxalada loogu jiro, Turki iyo Maraykan, Maraykan bay aaminayaan, sababtoo ah Maraykan dhexdhexaad uu noqon kara ay leeyihiin, laakiin Turki Xasan Sheekh Maxamuud ayay la shaqeeyaan. Xasan ayaa heshiisyo wuxuu siiyey waali ah.
Oo xitaa dadka Soomaaliyeed aysan ogeen oo dowladda gaar u ah. Marka waxaasaa ka burburaya Turkiga. Si waxaas aysan uga burburinna, wuxuu rabaa laleeyahay inuu meesha Xasan kusii hayo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, markii labaad oo Soomaaliya hogaamiyey, 15-kii May ay mucaaradka caddeeyeen in muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Isna wuxuu leeyahay muddaxileedkeygu 15-ka May waa dhammaanayaa, laakiin tan 2026 ma aheene, waa tan 2027 waay. Dastuurkaana isiinaya, halkaasaanan joogaa. Inkastoo Madaxweyne Xasan hadalladiisa iska hor imaanayaan, shalay wuxuu ku hadlay maanta uu ka hor imaanayo, oo isaga mucaaradad uu isugu filan yahay sida Farmaajoba uu sheegay, haddana Xasan isagaa horay ummadda Soomaaliyeed uu yiri: haddii dastuurkan aan dhammaystiro, aniga 5 sano ma joogaaye, madaxweynaha kale ee soo socdaa 5 sano joogaya, ama aniga dib halay doorto ama madaxweyne kale hala doorto. Waa ka booday odaygi. Haba ahaatee daawadayaal, iyadoo xaaladaas ay jirto ayaa dadaaladii ay socdaan. Brito Villa Soomaaliya shir baa ka dhici doona oo beesha caalamka iyo Madaxweyne Xasan ay wada fadhiisan doonaan. Madaxweyne Xasan ujeedka shirkan uu qabanayana waxaa lagu qeexay inay tahay inuu ka warbixiyo doorashooyinka waddanka iyo halka ay marayaan, Koonfur Galbeed inay gabagaba tahay oo beri madaxweyne la dooranayo, kadibna Hirshabeelle iyo Galmudug la aadayo. Galmudugna weli xiisadii way taagan tahay, kulli waa la is arki doonaa. Wuxuuna kusoo beegay shirkaasi iyada oo berito doorasho lagu qabanayo Koonfur Galbeed oo buuq uu ka taagan yahay ad arkaysaan, oo intan uu rabo inuu caalamka tuso, beesha caalamka inay raali ka tahay doorashooyinka socda. Dhinaca kale, nimankii mucaaradka ahaa cabsi weyna soo gashay. Taleefanadoodii waa la dhegeysanaya. Gaari qalab lagu soo rakibay oo Villa Soomaaliya ay sheegayso inay rabto inay kula socoto dhaqdhaqaaqa dadka mucaaradka iyo taleefanadai ku hadlaan ayaa meel walba taagana laleeyahay. Gaarigan wuxuu awoodaa laleeyahay in 1 kilomitir taleefanada uu dhegeysan karo, qalabkaas uu soo jeedi karo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed shirkiisii jaraa-id waa ku sheegay daawadayaal. Wuxuu yiri sidoo kale gurigeyga kaamirooyin lagu soo jeediyey, gaariga ninka watana waa la yaqaanaa, waa nin nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan, oo markaasi uu sheegay in taleefanada Sheekh Shariif in la dhegeysto la rabo, kuwa kale mucaaradka la dhegeysto. Arrintan dabcan dowlad kasta way sameysaa adduunyada. Qofka laga shakiyo taleefankaaga dowladdu way dhegeysanaysaa, ama WhatsApp ha lagaa soo waco ama ha lagaa soo waco callka caadiga. Dowladaha awood bay u leeyihiin inay dhegeystaan waxa aad ka sheekeynaysa. Waxay awoodaan dowladaha Facebookkaaga inay la socdaan cidda kula soo hadlaysa, WhatsAppkaaga inay la socdaan, Telegramka ay la socdaan, Instagramka ay la socdaan, Snapchatka ay la dowladaha wax way baaraan. Tan dowladda Soomaaliya laguma eedeyn karo, dowladda Soomaaliya laguma eedeyn karo codkaas maxaad u dhegeysateen. Laakiin waxa la yidhaahdo waxaa jirta private oo qof wax u gaara oo aan banaanka lasoo dhigi karin aa jirta. Kolley hadda dowladda Soomaaliya sir ay soo qarxisa ma laha, laakiin adduunyada dowlad kastu way dhegeysataa taleefanada muwaadiniinteeda. Siyaasi ahaw, mucaarad ahaw, muxaafid ahaw, dowladdu way kula soconaysaa. Wixii aad samaynaysa waa la ogaanaya. Internetkaad isticmaalaysa ayaa xogtaada laga heli karaa, shirkadaad isticmaalaysa laga heli karaa, simikaarka, wax walbaa la heli karaa. Marka laakiin mucaaradkii walaacay ka muujiyeen, sababta waxay yidhaahdeen xog in nagala helo oo lasoo baahiyo, banaanka lasoo dhigo, lasoo qarxiyo ayaan aada uga baqaynaa. Iyaguna leeyihi kolley doodooda ugu weyn waa taas, dood kale hadda ma qabaan. Marka daawadayaal, arrintaas ayaa soo korortay. Mucaaradkiina culaysyo badanaa saaran. Turkina waa isku dhiibeen kolley oo waxay yidhaahdeen wadahadalka noo dhexdhexaadi waan ogolnahay. Dani iyo Axmedoon waa loo geen doonaa casuumaadyada inay tagaan wadanka Turkiga ama Muqdisho in lagu wada hadlo miday noqon doontaa. In Turki laisla aadi doono ayaana muuqata dabcan sida hadda la sheegay. Ugu dambeyntiina xiisadaa ka taagan magaaladii Baydhabo. Shariif Xasan Sheekh Aadan waa diiday doorasho Aadan Madoobe oo guddoomiye baarlamaan sheeganaya, xildhibaan federaal la sheeganayo, in doorasho uu galo iyadoo dadka kale aysan wax xila haynin. Waa diiday. Meeshii murana ka taagan, laakiin taageerayaashii Aadan Madoobe iyo dadkii la shaqeynaya waxay leeyihiin doorashadan cadaalad iyo xaq waaye, waa la qabanaya, qofkii ka haraya ha ka haro, anaga shaqo kuma lihin, doorashada berit way dhacaysaa. Hoolkii waa la qurxiyey. Kolley Aadan Madoobe ee sharciga villada ay ku dhaqanto ayuu qeyb ka yahay. La jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan. Wixii villada dhib ku ah waa laga soconayaa oo dastuurka waa laga boodaya, laakiin wixii dadka kale qabanaya waxaa laleeyahay waxaana idiin qabanaya qodobkaas iyo qodobkaasaan idiin qabanaya. Mucaaradkaa la weeraraya, hubka dhigisaa la sameynaya, maxaan ku dhahaa, hebelaa lasoo qabanaya, heblaay waa la xirayaa, dastuurkaa loo cuskanaya. Laakiin iyaga markay timaado micnaha waa culaysay ku tahay, dastuurka waa laga boodaya.
Waana sababta Soomaaliya maanta meeshan ay u joogto, oo sharcigii mar walba ahi qofkii joogay uu ka sareeyo. Kuwii shalay joogana sharciga iyagaa ka sareeyay, kuwii kasii horeeyey sharciga iyagaa ka sareeyay, kuwa imaan doonana sharciga iyagaa ka sareeya. Oo madaxweyne maanta dastuurka intuu qodob qaldo loo soo bixi karo, loo banaan bixi karo ma jirto. Kenya way ka jirtaa, Ethiopia waa iska wadan iska xirxiran waaye, Jabuuti wadan iska xirxiran waaye, Tanzania way ka jirtaa. Buuqa dhacay waad arkaysaa. Waxaa laleeyahay dastuurkaasaad jibisay, qodobkaasaad jibisay, laakiin Soomaaliya ma jirto. Waa rabitaanka madaxweynaha markaas jooga ayaa lagu shaqeynaya. Marka meeshaas buuq ayaa ka taagan, daawadayaal, welina waa lays mari laaya. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Halkan haddii aad la soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Lasii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Mahadsanidin.